Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mowlana Maxamed. Xisbi ahaan iyo dhallinyar ahaanba marka hore waxaannu mahadnaq baarigid iyo boogaadinba u sidnaa oo guddoomiyaha iyagu gobolladoo dhan ku soo maray codeeyayaashii xaqa ahaa ee isbeddeldoonka ahaa ee u codeeyey xisbiga Rajada Shacabka Somalilan ee Waddani. Dhallinyarada Somalilan iyo dhallinyarada gobolka Saaxilba waxay u baahan yihiin mustaqbal ka duwan kii 27-ka sannadood xukuumadihii isbeddelay ee Somalilan ay ku jireen. Mustaqbalka aynu u baahannahayna waa mustaqbal xambaarsan waxbarasho taya leh, caafimaad wanaagsan, biyo jaban iyo laydh saameeya nolosha bulshada iyo danyarta. Waxaynu ognahay afartaa bilood ee xukuumadda Muuse inay u sawir eeg tahay xukuumad 4 sano jirtay. Markaad eegto tallaabooyinkeeda caburinta iyo xadhigga leh iyo horumar la'aanta aanu weli rajo iyo mustaqbal jirin ee aanu kulmiyihii hore kulmiyahani wax badan aanu kaga duwanayn, welina uu sii socdo jidkii kulmiyihii aynu beddelaynay ee aynu la tartamaynay inuu la sii hayo uun halkiisii. Maanta wuxuu marayaa jabka roodhiya, xabadda roodhiya ee uu qofku ku quraacdaa 3000 oo shilin. Waana markii Somalilan sixir bararka iyo nolosha ugu darrayd. Waxaana loo baahan yahay nidaam badbaado iyo dawladnimo danaynaysa oo daryeelaysa shacabkeeda cashuur bixiyaasha, laakiin looma baahna dawladnimo ku sii taagsanaysa oo sixir bararkii iyo noloshii bulshada halkii ugu sarraysay uu sii maraayo. Amin baynu taagannahay. Xisbigu wuxuu u tartamayey u taagnaa in Somalilan uu ka dhasho isbeddel habboon, caddaalad iyo sinaan. Weli Somalilan caddaaladdii loo baahnaa inay ka sii dartay mooyaane lama taagna. 86 xil oo digreeto oo ka soo baxay madaxtooyada, 23 ka mid ay ku saxeexan yihiin Sool iyo Awdal. Taasi ma caddaalad baa? Caddaaladda loo baahan yahay waa mid ummadda sinaansho, isu soo dhowaansho iyo Somalilan seeskeedii hore dib loogu celinayo. Ta maganta iyo martida looga yahay kulmiyaha cusubina waxay tahay Somalilan bari iyo galbeed in laysugu abtiriyo, laysugu wada keeno oo ummadda lagu dhaqo midnimo iyo walaalnimo. Somalilanna ay noqoto Somalilan qurux badan oo dunida ka iibsamaysa, ictiraafna heli karta. Xisbiguna wuxuu u jiray oo mabaadi'diisa ka mid ah intaa la hirgeliyo. Waxaanu ahaa xisbiga, wuxuu yahay xisbiga sinaanta iyo midnimada Somalilan. Weli waxaynu halgamaynaa aynu u taagannahay in dalkan ay ka dhalato isbeddel dawladeed oo ummadda dareensiisa duxda dawladnimada iyo inay dawladnimadu tahay ta ay ku nool yihiin dunida iyo dhallinyarada asaageen. Aad baa u mahadsantihiin. Wakhtiguna waa wakhti dambe, codad badan baa hadho, golo deegaan baa hadhay, golo wakiileed baa hadhay, madaxtooye kalena way hadhan tahay. Rajaduna waxay tahay inuu Waddani mar labaad sallaanka doorashada uu soo fulo, inuu guulaysanno. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.